Anigu labada codba waan idinka doonayaa, soo labada codba diyaar uma tiidin?
Maanta haddii la idin geeyey gobkii Garadag, adna guddoomiye buuxaad saa ku noqotay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu noqday madaxweyne buuxa.
Hargeysa waa idin ogaa, caawana waa idin arkaya, Garadagna waa sugaya haddii Allah wadda ogolaa.
Wadani doortayo wadani.
Wadani shacabkiisu waaha waayaha la ogo wadani.
Baynu ku leenahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen baynu ku leenahay. Xusbi intaa lagu leeyahayna ma jiro.
Saleebaan Maxamuud Aadan, Axmed Maxamuud Siilaanyo, halkii lagu kala reebay iyadoo Habar Jeclaba u taagnaaday Somaliland waa Garadag. Beesha kala reebtayna waxa weeyaan Biciide.
Bulshadan ku wadataa wadani, siway ku tidhi wadani, waxaa samiirtaaba wadani. Wadani wakhtigaaga yimi,
Wadani wakhtigaaga yimi.
Saaka ka hor usiiga kama kicin baa la odhan jiray. Maantoo kale in codka xisbiga ee madaxweynaha iyo codka xisbigaba aynu dooran doonno xisbiga Waddani, oo aynaan cidlo ku amban doonin iyo meel gaara laynooga baydhi doonin.
Guushii Kulmiye Garadag loogu gaadhay, in guusha Waddanina Garadag loogu gaadho soo balani looma aha.
Isbeddelka aynu doonayna, insha Allahu, isbeddel khayr qaba Allah ka yeelo. Wuxuu noqon doonaa isbeddel noloshiina iyo mustaqbalkiina ma anfaca.
Hiilkii wadanko wadani, wadanku sugayo wadani. Hiilkii wadanko wadani, wadanku sugayo wadani.
Wadani saadiyo wadani.
Wadani qarankiisa guulguul wadaa meel fogo wadani. Hiilkii wadanko wadani, wadanku sugayo wadani. Hiilkii wadanko wadani.